Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigu ah Macalin Saleebaan Colaa Jaamac iyo shirkadeeni Sahal Software. Casharkan waa casharka labaad. Waxaanu ku bari doonaa sida installation loogu sameeyo ama computerkaaga loogu duubo programka, iyo islamarkaana sida usoo kicin lahayd Peachtree softwarekii, sida usoo kicin lahayd. Haddaba casharka hore marka oo ah installationka ama sidaad computerkaaga ugu duuban lahayd ayaa ugu horeeya. Qaybtaas hore ayaan qaadanaynaa, kadib starting Peachtree ayaan ku xiji doonaa. Isla casharkan ayaan ku baran doonaa haddii la yihahdo. Shirkadda Sahal Software aad ooga barateen alaba barnaamijyadeeda oo ah maqal iyo muuqaal ama itus iyo taabsi, ayaan hadda waxaan halkan kugu tusi doonaa sida loogu duubo programka Peachtree-ga computerkaaga. Haddaba daawasho wacan. Haddaba waxaad tegeysaa programkaaga meesha, aniga wuxuu ii yaalaa removalka. Kadibna waxaad tegeysaa programkaaga magaciisa ayaad kor tegeysaa, search Peachtree. Waxaad halka ku arki doontaa marka serialkii iyo setupki. Serialka marka hadhow ayaan u baahanaynaa, hoosaan iska dhiganaynaa dhammaan serial numberka iyo registrationka kugu jira. Kadib waxaan tegaynaa Peachtree folderkaas, installationka ayaan furaynaa, setupka ayaan ku dhufanaynaa. Sida caadigeed programmada setup ayay leeyihiin, setupkaas ayaan ku dhufanaynaa. Insha Allah wuxuu bilaabayaa installationka sidaa arka, sidaad ujeedaan. Haddaba aan isla daawano. Waxaa laga yaabaa inay qaadato ilaa iyo 14 daqiiqo, 13 daqiiqo, laakiin dhib male, waa iska yara sugaynaa. Wuxuu wadaa installationkii, in yar baan sugaynaa. Hawshii ayuu wadaa weli. Hawsha ayuu inoo wadaa. Programka hoose ayuu yaalaa. Peachtree ayaa soo kacay. Kadib waxaad yes ayaad ku dhufanaysaa. Network protocolkaas ayuu na weydiinaya. Kadib next ayaad leedahay, agree-ga ayaad ku dhufanaysaa, next, click next, firewallka okay, antiviruska, dhammaan antiviruska dhan waa iska xiraysaa, internetkana waa xiraysaa. Kadib okay, okay ayaad ku dhufanaysaa. Wuxuu wadaa hawshiisii installationka. Marka ugu horeeya wuxuu searching ku sameynayaa installationka haddii hore ugu jiray. Dabcan haddii hore ugu jira Peachtree-ga computerka hore ugu jira kaama yeelayo ilaa kuwa ka saarto, mar labaad aad kusoo shubto. Kadib markuu ogaado in programka hore uusan ugu duubnayn ayuu midka cusub markaa bilaabaya inuu ku duubo. Haddaba aan isla daawano, aan yara sugno insha Allah. Waa kaa, wuxuu ina weydiinayaa passwordki. Passwordka waa kii haddaa serial numberki, haddaa serial numberki wuu ina weydiinaya. Waa taan haddaa hoos dhiganay, kii haddaa hoos aan dhiganay ayaan halkan gelinaynaa passwordka.
Oo ahaa 842 iyo 50000000. Kii ayaan gelinaynaa, kaasoo hoos inoo yaala waa 842 iyo 50. Hoos ayuu inoo yaalaa. Passwordka waa ka halka kaaga muuqda. Registrationka hadduu ku weydiiyana, mar dambe lambarka kale hoos kuu muuqda ayaad gelinaysaa. Kadib next, yes-taa kuu saarnaato computerkaaga inuu ku shaqeynayo or network. Computerkaan dooranayna, kadib next, halkii uu ku dhigi lahaa next, next. Spaceka ayuu halkan kuu sheegayaa, kadibna next loo baahan yahay, spaceka loo baahan yahay, next. Hadduu bilaabo marka installation, in yar ayaan sugaynaa. Ha degdegin, hana welwelin, computerkaaga ayuu ku duubnaan doonaa insha Allah. Maasha Allah, programka ayuu noo koobiyeenaa faylashiisii, weli wuu wadaa, in yar baa inooga hartay. Maasha Allah, wuu inoo wadaa, faylasha ayuu inoo duubayaa, in yar ayaa inooga haray. In yar ayaa inooga haray, gebagabadii ayaan joognaa. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban daqiiq inuu qaato, 13 ilaa 14 daqiiq inuu qaato. Marka waa iska yara sugaysaa insha Allah. Faylasha ayuu desktopka inoo soo saaray, iconadoodii. Maasha Allah, programkii ayaa inoo socda, in yar ayaa inoo haray. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban daqiiq inay kugu qaadato, ilaa iyo 14, 13 ilaa 14 inay kugu qaato. Inoo dhameeyey, in yar baa inoo haray. Maasha Allah, barnaamijkii wuu inoo dhameeyey. Start Peachtree Accounting kaa ayaan ku dhufanaynaa oo noo saaran, kadibna finish si inoogu soo kiciyo hore isla markaa noogu soo kiciyo programka. Online update ayuu ku weydiinaa, close, taas close ayaan ku dhufanaynaa. Maasha Allah, Peachtree start screenkiisa ayaa inoo furmay. Haddaba casharka labaad oo ka kooban laba qaybood, oo ah qaybta koowaad oo ah how to install ama sida loogu shubo programka Peachtree-ga computerkaaga, Qaybta koowaad ayaan soo qaadanay. Waxaanu soo baranay sida computerka ugu shubi lahayd programkan Peachtree-ga. Waxaa inoo haray qaybta labaad, sidaan u saari lahayn Peachtree-ga softwarekiisa ama aan usoo kicin lahayn, taasoo ka kooban laba qaybood. Marka koowaad waxaad tegaysaa start screenka. Start screenka markaad tagto kadib, waxaad qoraysaa Peachtree, iconka kusoo baxa double click ayaa leedahay. Midda labaad, waxaad ku heli kartaa ama ku saari kartaa Peachtree-ga adigoo double click ku yirahda iconka desktopka saaran, kadibna saa ayuu kugu furmayaa. Isla markaana marka ugu horeysa uu kuu furmo, waxaa kuusoo bixi doona shaashada la yiraahdo Peachtree start screen. Peachtree start screen shaashada ayaa kuu furmi doonta. Waxaana awoodi doontaa saddexdan qaybood oo kale ah: haddii company hore uu kugu furnaa, inaad companygaasi aad furan karto, amba company hore uu ku jiray. Midda labaad oo ah inaad abuuran karto company cusub, iyo mid saddexaad oo ah waajibaad kale inaad halkaa aad ka sameyn karto, oo ah company sample ah inaad furan karto, ama accounting kamid accountiyadaada hore aad u isticmaali jirtay programkan intaad kasoo lexiso aad Peachtree-ga kusoo rogato ayaad sameyn kartaa. Intaa marka haddaan uga gudubno marka startkii, waxaan gelaynaa marka barnaamijkeeni ayaan soo kicinaynaa. Qaabka loo soo kiciya ayaan haddaba gudagelaynaa, bal ila daawado. Qaybta koowaad waxaad tegeysaa start screenka. Start screenka miyaa saa u tagto, waxaad qoreysaa programka magaciisa oo ah Peachtree. Kadib iconka ayaa kusoo baxaya. Iconka midka kore ayaa double click leedahay, waxaa kuu furmi doona programka Peachtree ayaa halkan kaaga furmi doona. Waa qaybta koowaad ama wadada koowaad ee lagu furo. Start screenka ayaa tegeysaa. Markaa start screenka tagto kadib, waxaad qoreysaa Peachtree, waad ku dhufanaysaa double click ama click dheh. Kadib waxaa kuu furmi doona Peachtree, companyga ayaa kuu furmi doona. Kadib waad iska xiraysaa companyga kuu furmo, sida ayaa iskaga xiraysaa. Waxaana tegeysaa shaashadan la yirahdo start screen, Peachtree start screen. Barta Peachtree start screen la yirahdo ayaa tegeysaa. Wadada koowaad ayaad sidaan ku tagnay. Haddaba wadada labaad, iconka desktopka saaran ayaad double click leedahay. Markaa ku dhufato, waxaa kuu furmi doona programkii. Programkii ayaa kuu furmi doona. Haddaba waa wadada labaad ee aad ku tegi karto ama aad ku soo kicin karto Peachtree. Waa laba wado. Wadada koowaad waxaad tegeysaa start screenka, kadib waxaad qoreysaa magaca Peachtree, samada kuusoo bixi doonta ayaad ku dhufanaysaa. Wadada labaad, iconka desktopka saaran ayaa double click leedahay, waxaana halkaa kugu furmi doona Peachtree. Mid shaashada ugu horeysana waxaa la yihahdaa ee hadda kuu muuqata Peachtree start screen. Haddaba casharadan Peachtree-ga ah iyo casharada kale ee ku saabsan accountiga dhammaan waxaad ka heli kartaa website-keena Sahal Software ee shaashada kaaga muuqda. Haddaba intaan barnaamijkan barnaamij lamida aan ku kulmi doono, waa anigoo ah Macalin Salebaan Colaad iyo tiimkeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.